Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamdi Xaaji Oktobara. Qodobada warka ugu doorka roonna waxaa ka mid a: madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu soo kormeeray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulamo la qaatay aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Banaadir, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey ay dib ugu soo laabanayeen magaalada Garowe. Qurbajoogta ka soo jeeda maamulka Puntland ayaa waxa ay qurbajoogtaasi soo bandhigeen fikiro lagaga faa'iideysanayo wax soo saarka beeraha. Siihayaha madaxweynaha ee wadanka Afrikada Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka ka jira wadankaasi lagaga bixi karo doorasho laga qabto wadankaasi. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda kusoo dhawaada. Madaxweynaha maamulka Galmudug mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu soo kormeeray deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo muddooyinkii dambe howlo shaqo u joogay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta safar dhinaca lugta ku gaaray qaar ka mid a degmooyinka iyo deegaano ka tirsan Galmudug, halkaasuu ugu kuurgelayay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanadaasi iyo heerka ay gaarsiisan tahay biila-aanta ka jirta deegaanadaasi, maadaama muddooyinkii dambe dadka ku nool halkaasi ay ka cabanayeen biila-aan aada u xoogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa duleedka degmada Bandarqaali waxaa ku soo dhoweeyey maamulkii shacabka, kuwaas oo ku qeylinaya hadalla ay ku soo dhoweynayaan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha, isagoona islamarkiiba booqday xarumaha adeega bulshada sida xarunta caafimaadka degmadaasi iyo iskuulka hoose dhexe ee Bandarqaali, iyadoona maamulka degmadaasi madaxweynaha ay u sheegeen in uu xiran yahay isbitaalka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Bandarqaali Sheekh Muxudiin Axmed Garre oo saxaafadda kula hadlay gudaha degmadaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay.
Ay ahayd taariikhdu laba waab bay ahayd, mudane madaxweyne. Maantana 500 oo guri baa ka dhisan. Wadooyinkii balaanka ahaa waa arkaysaa, waa hadda indhihiina ku arkayseen, mudane madaxweyne. Afka sheeg lama rabo, waxay u dhisan yihiin afartii boosba way isku dhiganta, waa afar wadaale. Afartii boosba way isku dhiganta, waa afar wadaale. 1600 boos baa biyihiina ku jiraan oo inta la degan yaha aan ahayn, kuwadkii mucalimiinta ahina ka taagan yihiin, wax lacagana aan laga rabin. Cid allaale ciddii noolaysanaysa tuxyo ow tatub weeye, ama noole ama ka.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed.
Bandarqaali hadda laba qol oo saldhighaa dhisateen, laba kaloo idinka dhiman iyo saddex idinka dhiman inaad ku darsataan idinkaa laidinka rabaa. Annagana waxaa naga taqaanaan booliskii oo tababaran oo mushaar qaadanaya oo degmada u shaqaynaya naga taqaanaan, iyo dhammaan wixii qalab ahay booliskaas u baahnaayeen annagaa naga taqaanaan insha Allahu tacaala. Maxaa yeele ma rabno reer Bandarqaali nahjigii ay barteen iyo isku tashigii ayaga ay isku tashan jireen inaan idhaahno iska fadhiista. Hadda wixii ka dambeeya annaga waxaan ka baqayaa inaad tidhahdaan dowladda hadda kadib wax noo dhisayso waa iska fadhiisanaynaa. Dowladdu waxay idin dhisaysa ma lehe, wax dhista. Sidaa horeyba maaragtay waddadaas aad u bilowdeen, wax dhista. Taas marka waa sidaas. Arrinta iskuulka dugsiga sare waa arrin gar ah, waa arrin sax ah, maadaama iskuul hoose dhexe aa leedihiin. Qorshaha ugu soo horeeyo degdega ah oo iskuullada dugsiyada sare lagu samayn doonaan ku daraynaa. Iskuul dugsi sarena Bandarqaali waa yeelanaya insha Allahu tacaala, waa yeelanaysaa. Arrinta baahida caafimaadka, runtii deegaanada aan soo marno oo dhan baahida caafimaadka aad iyo aad ay uga jirtay. Waxaad moodaa hadda baahida waxbarashada inay baahida caafimaadkaba aad uga dhib badan tahay gobolka Mudug ayaad aad iyo aad u moodaa. Ayadan insha Allahu tacaala xooggan saaraynaa. Runtii Bandarqaali markii hadda warbixinta guddoomiyaha aan dhegeystay iyo wixii warbixino hore aan uga maqli jiray.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaal.
Shir looga hadlayay arrimaha shidaalka ee Afrika oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana shirkaasi ka qaybgalay wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka batroolka iyo macdanta. Waxaana warkan inoo soo diray waryahayaga Xasan Kaafi Maxamed Shire.
Shirkani oo ah kii 22aad, islamarkaana looga hadlayay shidaalka iyo macdanta qaaradda Afrika, ayaa maanta si rasmiya loogu soo gebagabeeyey xarunta shirka oo ka socday ee CTICC Ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Shirkani ayaa waxaa ka soo qayb galay ku dhowaad 2000 oo wafuud ah, kuwaasi oo ka kala socday wadamada Afrika iyo shirkada heer caalami ah, kuwaasi oo danaynayay khayraadka gaamuray ee dhex cegaaga qaaradda Afrika. Wasiirka batroolka Soomaaliya iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa ka qayb qaadanayay inta uu socday shirkani. Maxamed Mukhtaar, wasiirka batroolka Soomaaliya, oo markii uu shirka soo idlaaday TV-ga Universal la hadlay, ayaa sharaxaya faa'iidada ay ka heleen inta uu shirkani socday.
Waad ku mahadsan tahay. Sidaan la soconno, waxaa baryahan dhan socday shirka shidaalka asbuuca Africa ama African Oil Week, oo ay ka soo qayb galeen wafuud badan oo ka kala timid qaaradaha kala duwan ee caalamka, oo intooda badan ay ahaayeen dadka ka howlgala arrimaha shidaalka, ama ha noqdaan kuwa professionals ah oo dhanka adeegyada serviceka waxaan loo yaqaana ha ahaado, ama ha ahaadaan shirkadaha waaweyn ee soo saara shidaalka ha noqdaan. Waxay shirku uu sida uu u socday inta badan waxay ahaayeen presentationno ama macna bandhigyo ay samaynayaan wafuudda kala duwaneed ee shirkaas ka soo qayb gashay. Sidoo kale waxaa jirtay shirar gooni gooni ah oo u socday wafuudda halkaas isugu imaado oo isku dhaafsanayeen danahooda inay ka wada hadlaan, arrimaha ka wada dhexeeya ka tashtaan. Marka annaga haddaan Soomaaliya nahay, sida aan waraysiga ayaantii hore idin siiyo bilowga shirka aan idin sheegaba, ujeedadan waxay tahay inaan u sharaxno bulshada arrimaha shidaalka ku shaqada leh xaaladda shidaal ee Soomaaliya ay marayso, meesha Soomaaliya ka imaaday, kheyraadka Soomaaliya ku jira, rajada laga qabo intuu la egyahay, sida aan isugu diyaarinayno in kheyraadka Soomaaliya laga faa'iidaysto, sida dowladda Soomaaliyeed ugu go'an tahay in ay kheyraadkeeda ka faa'iidaysto, ay ka maaranto ku tiirsanaanta macaawanada dibadda ay ku tiirsan tahay, sida ugu go'an tahay, iyo sida aan jecelnahay inaan u soo jiidano maalgeliyaasha oo aan rabna inay maalgashtaan dalkeenna, ay noo keenaan aqoonta iyo waayo aragnimada iyo dhaqaalaha aan u baahannahay si kheyraadka dalka looga faa'iidaysto. Intaas ayuu shirka muhiimadiisu ahaa. Runtiina waxaan filayaa in aan guulo badan ka gaarnay. Haddii la yidhaahdo waxyaabihii aan shirkadaha qaarkood ku wada heshiinayna, aan jecelnahay in haddii la yidhahdo 2016-ka ay hirgalaan.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, Cape Town International Convention Center.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu kulamo la qaatay aqoon-yahanada iyo waxgaradka gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Waxaanuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulkiisa. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Sakariye Maxamuud.
Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya tigreeto ka soo baxday lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xasan Jimcaale. Isagoo aan weli xilka si rasmi ah ula wareegin ayuu guddoomiyaha cusub waxa uu ka codsaday inuu la tashi la sameeyo qaar ka mid ah aqoonyahanada iyo dadka waxgalka u ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ayaa ulajeedka kulankiisa uu ahaa in aqoonyahanada uu ka helo la talin wanaagsan, taas oo ah sida wax badan looga bedeli lahaa magaalada Muqdisho dhanka dhaqaalaha, ammaanka, waxbarashada iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah aqoonyahanada ayaa fikrado kala duwan u jeediyey guddoomiyaha cusub.
Canshuuraa la qaadaa, yani si naxariis la'aanana loo qaadaa, laakiin meesha ka baxdayaa yaqaana. Waxaa aniga iigu dhibka badan oo hadda guddoomiyahan caawahan oon ka codsanaya oo magaalada markaan maraya ka naxaa, ciyaalka bajaajileyda ah lacagta laga qaado ee qoriga mataqaana lala taagan yahay oo maalin kasta lagu dilaayo ama lagu dhaawacayo. Arrintaas anigu si gaar ah uga codsanahayba.
Intaas waxaa ku xigta, waxaan rabaa guddoomiyahan inuu bilaabo sunno cusub oo ah inuu ahaado accountability inay jirto, inuu macnaha aamino inuu yahay shaqaale dadweyne oo shaqaalaha oo dadweynuhu ay fire garayn karaan oo u shaqeeyo macnaha isaga, ouna nin dadka xukumo ahayn ee dadku isaga xukumo inuu bilaabo.
Ciidamo shakhsiyaad ah ayaa jira magaalada Muqdisho oo private company ah, baabuur walba qooqana uniform gooniya saaran, cidda yihiina lama yaqaano. Marka in gobolka Banaadir ogaado ciidamada kale private-ka ah ee magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya yihiin, yaase mas'uuliyaddooda qaadaya ayaga laftigooda haddii amniga ay maaragtay ku xadgudbaan.
Sidoo kale guddoomiyaha oo ka hadlay kulanka ayaa isagana waxa uu sheegay in fikrado wanaagsan uu ka helay, laakiin uu ku dabaqi doono shaqadiisa cusub.
Waxaan doortay oo aan door biday intii aanan xilka la wareegin bal waxa aan ku shaqay lahaa iyo wixii aan hiigsa lahaa iyo waxaan yool ka dhiga lahaa inay ka soo burqato Aqoon-yahankan Soomaaliyeed ee caawa horteyda fadhiyo, runtii waan idin mahad celinayaa kalimaadka qiimaha badan ee aada soo jeediseen. Qaadasho waxaan ahayn ma laha. Inay qaadasho leeyihiinna waxaa daliilu asaan ugu diyaar garownay, maxaa yeelay waan qoranaynay. Ruux kasta wixii uu yiri waa noo qoran yihiin. Mar kastana aniga waxa unbaa la maaragtay magac unbaa hadda lay dhiibay. Magacaasi dadka aan rabo inaan la kaashado oo aanan looga maarmin waa dadka aqoon-yahanka ah oo indheergaradka ah ee wadaniyiinta ah ee damiir bini aadamnimo ay ku jirto. Aniga tuugna ma kaasho doono, mid inkaaranoo degdiglaa iska hamamlena ma kaasho doono. Qof damiir ku jirto ayaan u kaashanaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaan horumar samayno.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mida qurba joogta u dhalatay maamulka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyey dib ugu soo laabanayay magaalada Garowe ayaa waxa ay soo bandhigeen fikiro lagaga faa'iidaysanayo wax soo saarka beeraha. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga Cumar Soomane.
Tacabka iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha wuxuu qayb muhiima uu ka qaadanaya kor u qaadidda kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo deegaanada Puntland ay maalmahan ku soo badanayeen qurbajoogta dalka dibaddiisa ka imaanaysa, kuwaasi oo bilaabay inay soo kordhiyaan fikrado ku saabsan qaababka kala duwan ee dhulbeerashada. Xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda, ganacsatada, guddiga beeralayda gobolka Nugaal iyo marti kale waxay magaalada Garowe ay kaga qayb galeen xaflad lagu daahfurayay mid ka mida tacabka beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan. Xasan Cabdulaahi Xasan Deeyow waa milkiilaha beertani. Dhowaan wuxuu ka soo laabtay dalka dibaddiisa, iyadoo uu magaalada Garowe ka bilaabay hirgelinta tacabka beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan, waxaana bahda warbaahinta uu u sharaxay ahmiyadda wax soo saarka dhulka uu leeyahay.
Dhulkaa yar aan tabcay 3 bilood ka hor baan abuuray. Waxaan ugu talagalay inaan tusaale ahaan, marna uguma talagelin inay noqoto becsharo ama commercial ama ganacsi. Maanta gacanteeda way ka badatay. Qarihii aan ka soo jaray suuqa aan geeyaa. Waxaan u malaynayaa Saciido suuqa joogtaa iga warhaysa, maalmo baan u geeyaa. Koostada sidoo kale suuqaan geeyaa. Maxaa la lahaa, yaanyadana wixii maanta ka dambeeya musawirka waxay noqon doontaa meel suuqa aan geeya ayadana. Marna maynan ahayn waxaan ugu talagalay inay ganacsi noqoto, gacanteeda unbay ka badatay. Waxaan tusi karaa marka dadka inay ka faa'iidaysan karaan laba dhinac. Qofkii guri qaba oo dhul yar qaba, caruurtiisa wuxuu cuno wuxuu ka soo saaran karaa gurigiisa.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal Maxamed Yuusuf Jaamac Tigey ayaa tallaabadan uu qaaday Xasan Cabdulaahi Xasan Deeyow ku tilmaamay in qof kasta oo Soomaali ah looga baahan yahay inuu il gaara u lahaado sidii uu dhulka tacabka beeraha ku habboon uga faa'iidaysan lahaa.
Ummad waxaynu nahay qani ah oo Ilaahay barwaaqo siiyey, barwaaqadeennina iyadu ka dayacan. Marka barwaaqadeenna aynu ka faa'iidaysano. Waxaan leenahay mashruucan wuxuu wax tarayaa beeraleyda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyeed inay dhul yarah iyo biyo yaroo ay haystaan ay kula soo baxaan wax aad iyo aad u badan.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade wuxuu sheegay in wasaaraddu ay taageeri doonto shakhsiyaadka isku daya inay soo kordhiyaan waxyaabaha lagu horumarinayo tacabka beeraha iyo wax soo saarka dalagyada dalka.
Wasaaradda beeruhu maanta waxay haysaa human resource, waxay haysaa 22 dhalinyaro ah oo rag iyo gabdha, wiilal iyo gabdha ah oo wax soo bartay oo qaar master yahay oo si aqoon fiican leh. Marka waxaan rajaynayaa inaad aanu iskaashi gaarana yeelanno. Wasaar ahaanna waynu ka balannay wixii aynu ka caawin lahayn dadka.
Dhulka Soomaaliya oo ah dhul qani ah, allana uu ku manaystay kheyraad dabiici ah, haddana marka si gaara laysugu dayo in laga faa'iidaysto kheyraadkaasi, waxaa hubaala in laga maarmi karo kaalmooyinka la weydiinayo hay-adaha ajaaniibka ah, iyadoo dalkan uu ku tiirsan yahay wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, dhaqashada xoolaha iyo jallaabashada kalluunka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Weli daawadayaal, waxa aad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ee wariyaashaydu noo soo dirayaana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen Ururka iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar. Guddoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Macalin Xuseen Biis ayaa ugu horeyn munaasabadda ka hadlay.
Ururadu afar bay ahaayeen. Afartu waxay kala ahaayeen shaqaalaha, haweenka, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Afartaas ayaa furuuc waxay sii kala lahayd aad u fara badan. Waxaan rabaa inaan hambeeyo, waxaan rabaa inaan u reebo taariikhda iyo waxay aan soo qabannay iyo wixii horuu jiray iyo waxa aan hiigsanaynaba in uu ka dhawaajiyo.
Ururkan dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waa urur bulsho oo la mid ah ururada shaqaale ee ka jira dalka ama ururada rayidka ah ee ka jira dalka. Ururkan dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka marka lasoo gaabiyo waxaa lagu magacaabaa UDHIS, ka fahmaysaan. Waa urur wax soo saar, waa urur aan siyaasad wax shaqa ah ku lahayn, islamarkaana hadafkiisa guud uu yahay horumar iyo wax soo saar oo keliya.
Waxaa farxad noo ii ah Ibraahin ahaan, ka iskuduw ahaan, maanta inaan ka soo qayb galo 25 sano kadib in boorka laga jafo ururka iskaashatooyinka gobolka Shabeellada Dhexe oo aan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda, khaasatan shaqada i qusaysa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan.
Waa arrin aad iyo aad loogu farxo in maaragtay iskaashatadii gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ay dib isu abaabusho, ay boorka dib isaga jafaan. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ood aad u soo istaagteen, kaalintii bulshada aad ugu sugnaedeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa, annagana waa idinku dhiirigelaynaa, garabkaan idinka taagan. Wasalaamu calaykum.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Nabadoon Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan ayaa waxaa lagu calamee saaray deegaanka Geed Fiqay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Munaasabaday ku caleema saarayeen beel ka mida beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Geedfaqay, nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ayaa waxaa ka qayb galay caleemasaarka nabadoonka siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano, nabadoonno, ugaasyo, odayaal, maamulka degmada Balcad, dhallinyaro iyo haweenka deegaankaasi. Marti sharafka goobta caleemasaarka ku sugnaa ayaa waxa ay ka yimaadeen tuulooyinka ku dhow deegaanka Geedfaqay sida Hareeriley, Masaley, Garaangur, Xanshooley, Warcadyo, Tuurood, Baladulkariim, Baladul Amiin, Sabyo, Janfalo, Fadadiir, Cadadley, Dhiiqaaley, Deegaanley, Caliyaalo ilaa iyo degmada Balcad. Intaasi kadib ayaa waxaa munaasabadda caleemasaarka nabadoon Cabdiraxmaan Maxamed Xasan ka jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo duco nabadoonnadii, siyaasiyiintii iyo haweenkii munaasabadda ku sugnaa.
Waxaa la rabaa in dadka odayaasha iyo dhallinyarada naagaa ku cayhaysa, naagaa ku cayhaysa, saasuu iyaalay waa u sabraysa. Ninka la yidhaha weydo naagaa maanta birigo kob marisa, kobay marisa, kob waa iska salsalaaxay, uma raacan, lamana xirin. Nabadoon waxaa rabaa inuu degab khasaaleed yahay oo wax walba arkaayo oo la cayhaayo hungurayna u qaatay, saasowna yeelay. Nin haddii mas-uul laga dhigo waa la daba joogaa.
Beeshaan in loo duubo yacni maaragta nabadoon duubka maanta ah meesha uu ka dhacayo waa tuulada Geed Faqay. Falaakiin kursiga markii la taago oo uu ka soo baxo qaraabada muxuu ahaa markaa wax duubanaysa, wuxuu camimayaa mujtamaca, wuxuuna waxtar u yahay mujtamaca.
Nabadoon qaaliya oo duubtay maanta, nabadoon qaaliya, aqoon-yahana, muxuu ahaay ta aan filayno sida hadda ay akhyaartii iyo nabadoonnadii iyo uwaasidii hadle ay ka dhawaajiyeen inuu la mid noqon doono Xasan Geedda Abtow ama muxuu ahaayey ti nabadoonkeenna qaaliga ahaa oo la dhihi jiray ii sheeg Maxaa Boodooy.
Ugu dambayntii waxaa goobta hadal isugu jiro duco iyo mahadcelin u jeediyey marti sharafka nabadoonka la caleemo saaray Cabdiraxmaan Maxamed Xasan.
Waxaan leenahay xilka nala saaray Ilaahay waxaa nala qabta, Allana ha nala qaado. Intaan ummadaba meesha isugu timidna xur Allah ka dhigo. Inta muraadoo la leeyahay muslimiinta dhanna Allah ha u sahlo. Annagana wax ma qaban karna, Ilahay wax nala qabto. War badan ma naqaan, duco badan ma naqaan, wax badan ma naqaane, sida ugu wanaagsanoo Ilaahay oo waddadiisa Allah na waafajiyo.
Deegaankan ayaa ah deegaan nabadeed, shacabka ku noolna waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha iyo beeraha. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Geed Faqay, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay si weyn u soo dhaweeyeen magacaabista uu madaxweynaha Somaliland magacaabay wasiirada cusub. Warkani waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryahayaga Xabiib Cige Xasan.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay taageero ugu muujiyeen xubnihii golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Marwe Nasre Qalayax iyo qaar ka mid ah haweenka xisbiga ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay ugu baaqeen musharaxiinta ka dhex loolamaya xisbiga Kulmiye inay la shaqeeyaan hogaanka xisbiga, iskana daayaan aflagaadooyinka iyo hadallada ay ku durayaan madaxweynaha iyo hogaanka xisbiga Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha garabka haweenka xusbiga Kulmiye, dad baa aada ugu hanqal taagaya oo ugu riyaaqaya oo ku faraxsan xusbigu wuu kala tegay ama sidii Udub buu noqday. Horta xusbigu muu kala tegin, sidii Udubna muu noqonin. Waxaa la yidhi awr dooh laga waayey iyo ina joog laga waayey midna raja kuma laabna. Kuwii tegana dhibaataya xumaan may samaynin, waa Kulmiye. Kuwa maanta joogaana waa Kulmiye, waanu soo dhowaynaynaa.
Siilaanyo waa kii shalay, waana kii maanta, berrina mid baa qabsan doona haddii la noolaado. Aflagaadada aynu madaxda ka dayno, maalinba ka jooga haddaynaan ku ixtiraamin oo aynaan ku sharfin, dee nin walba markuu berri timaado waa la caayi doonaa.
Taageero aanu ku taageerayno sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee dhiiranida iyo feejigidu ay ku jirtay ee kuraasidii ay ka degeen wasiiradii hore iyagoo aan weli koobka shaaha ku cabeen aanu qalalin uu wasiirada kale ugu fadhiisiiyey. Hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay.
Ka tegey ka dareeray golayaasha ka baxay, waxaanu leenahay geel caruuri qaada ma dheera. Taa waxaanu leeyahay geel caruuri qaada macnaheedu waxa weeye mar hadday Kulmiyo joogaan dee ma dheeraan leeyahay.
Waxaan leeyahay maanta tii lagaa filayey ayaad madaxweyne gaadhay, waana lagaa filayey. Waxaan leeyahay Kulmiye ha jiro oo ha joogo.
Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga, xusbiga iyaga Kulmiye, ilaa guddoomiyaha maanta haysta ee annaga dee weli isagaa noo guddoomiyaha, ciddii kusoo bixi doontana hadhow waanu gudub taaganahay.
Ugu dambeyntiina afhayeenka xisbiga Kulmiye Marwe Sahra Caydhaf ayaa ka jawaabtay hadallo ka soo yeedhay xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka
Xisbiga Kulmiye ma noqon doono xidiga soo daatay ee wuxuu noqon doonaa dayax 15aad oo iftiimiya Somaliland. Siyaasadda xisbiga Waddani waxaan u malaynayaa in ay noqotay miyaro masayrtay, maaradeeda lama helo.
Togdheer. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Odayaal iyo waxgarad ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay dhaliileen qaabka loo maamulayo maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Mid ka mid a beelaha dega degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jowhar waxa ay kaga hor yimaadeen maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan guddiga farsamada ee la qaybiyey. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay waxgaradkii isugu yimid munaasabadda iyo haweenka.
Horta maanta waxaa nasiib wanaag noo ah ununka culamaa u diinkeeda, akhyaarteeda iyo nabadoonadeeda iyo samadoonadeeda iyo siyaasiyiinteeda inaan goob isugu nimaadno oo aan isaga yurayhayno dhibaatooyinka mataqaanaa nala ku sameeyo hayo. Annagu sida hore odayaashay horeyba u sheegeen, waxaan nahay beelaha ee dego gobolka Shabeellada Dhexe.
Annaga gabdhaheenna waxaan har iyo habeen u taagannahay xibnaha la sheegayo ma doonayno, waana kasoo horjeednaa, shirkaasna waa qaadacsannahay. Cid allaale ciddi rabto waa in loogu daraa. Annaga waxaan diyaar u nahay in xaqeena naloo siiyo, haddii naloo siinina.
Sidaan hadda odayaashu u sheegeen oo loo qaadhacay aan u qaadhacnay laba xubnood iyo saddex xubnood waxaas kuma qancayno. Madaxweynahan gobolka ka rabnaa, labada gobol laysku daraayo madaxweynaheeda waa inuu noqdaa.
Waxay lahaayeen waxaan diyaar u nahay dadka waa lahayne nala degan nala dhaqmaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexda walaal ee waaye, dad diris ee waaye. Waa ayidnay in labada gobol laysku daro, mid laga dhigo, lagu heshi, waa kuwada heshiinay, waana dirnay. Ergadii hadda oo bilaawo ahayd oo maxay lahaayeen hadda lee la joogi, haddii haddana xaqiraad lagu bilaabay, annaga haddii aan nahay maanta go'aankaas oo ka soo baxay waa diidnay, waa diidnay.
In aan ka akhriyo war saxaafadeed. Waxay halkan ka muujinaysaa dareenka ay ka qabto qaabka hadda wax loo wado, kaasoo salka ku haya sadbursiga. Waxaa mar labaad laga biyadiidsan yahay qaabka loo dhisaayo farsamada guddiga farsamada. Waxaa jiro awood qaybsi salka ku haya maamul goboleedka labada gobol Hiiraan, Shabeellada iyo Dhexe, beelaha ugu mugoweyn xagga tirada dadka iyo deegaanba. Haddaba waxaa noo muuqanin meelna looga dhacay xuquuqdii siyaasadeed aan ku mutaysanay dad ahaan iyo deegaan ahaanba, iyadoo lagu dhawaaqay sidana soo gaartay xubna aan u qalmin beesha.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Wasiirkii hore wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxa uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, waxaanuu ka hadlay khilaafka xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis.
Wasiirkii hore ee wasaaradaha arrimaha dibadda iyo ganacsiga Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, haddana ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka Afrika, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb qaadanayay salaadiin, cuqaal, culimaaudiin, waxgarad, xubno ka mida golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiya iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada. Waxaana kadib soo dhoweyn loo soo gelbiyey wasiirka qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Waxa uuna ugu horreyn wasiirku ka hadlay arrimaha khilaafka ee xisbiga talada haya Kulmiye soo kala dhex galay.
Waxaan guddoomiyaha xisbiga oo odayga xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo odaygii qarankaba ah aan filayaa in ay xil weyn iska saaraan in ururinta xisbiga lasoo ururiyo, khilaafyada jirana si wanaagsan oo macquula loo dhegaysto, xisbiga gudihiisana ay ka dhacaan tartanno wanaagsan oo nadiifa oo daahfurnaan leh oo si furan looga wada qaybgelayo. Waxaa halkaa ka soo baxana xisbi weynaha Kulmiye uu dhammaantii wada taageero oo uu dhiso, haddii xisbigu doonayo inuu mar labaad talada dalka uu ku guuleysto ku kalsoonahay. Dhinaca kale waxaan hambalyeynayaa hoggaanka xisbiga oo aad mooddo iminka in howlaha diyaargarowga ay si wanaagsan ay xisbiga ugu socdaan, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jecelahay inaan ugu hambaliyeeyo abaabulka siyaasadeed xisbiguna caanka ku ahaa, dalkana lagu yaqaanay, loogu tartamayo loolanka musharaxnimada xisbiga, sida isbeddelka weyn ugu yimid ee uu taageero ilaa imika muuqata uu ka helay majority-ga xubnaha golaha guddiga. Waxa arrintaas waxaan isleeyahay iskama iman, laakiin waxay ku fadhidaa taariikh bay lahayd. Muuse Biixi waxa uu soo maray 8dii sannadood ee ugu dambeysay howlo culus oo xagga xisbiga ku wajahan, marka laga bilaabo shirkii 2008dii halkan magaaladan Hargeysa aanu ku qabannay oo cadaadis fara badan iyo culaysyo siyaasadeed ay jireen. Marka kii Burco lagu daro oo iyana culaysku intaa kasii batay, iyo shirkii kalhora kongareskii xisbigu lahaa oo isna aynu waay arag u wada nahay inay ka soo baxeen iyaga qudhiisa culaysyo fara badan iyo arrimo fara badan oo culays ku ahaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha iyo tiimkiisa siyaasadduba arrintaa waxay kaga soo baxeen marka dib loo qiimeeyo culaysyadaa faraha badan lee jiray ee khalkhal iyo arrimo kale keeni karayay. Waxa uu guddoomiyuhu kaga soo baxay dulqaad, waxa uu kaga soo baxay samir, waxa uu kaga soo baxay qiimeyn siyaasadaha jiray oo uu intaba qiimeynayay. Arrintaasina waxay muujinaysaa bisayl siyaasadeed oo loo baahan yahay hogaamiye qaran inuu yeesho.
Geesta kale, Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar ayaa waxa uu ka hadlay wasiiradii dhowaan iska casilay xilalkii ay ka hayeen Somaliland.
Qolada wasiirada ahaan jiray ee xukuumadda ka baxayna waxa aan rajaynayaa in aanay arrintaasi furin cadaawad siyaasadeed oon loo baahnayn iyo khilaaf siyaasadeed oo dalkana aan u baahnayn, in meel looga soo wada jeesto dhisidda xisbiga iyo dhisidda qarankaba, iyadoo wixii tabashooyina jirana hoggaanka iyo dariiqyada xisbiga iyo shuruucda xisbigu leeyahay loo maro oo xal loogu helo.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Wararka aanu dibadda idiinka haynana waxaa ka mid ah siihayaha madaxweynaha ee wadanka Afrikada Dhexe ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyinka ka jira wadankaasi lagaga bixi karo doorasho laga qabto dalkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Hadalkan isaga ee ka soo yeeray siihayaha jagada madaxweynaha waddanka Afrikada Dhexe ee qaaradda Afrika oo lagu magacaabo Catherine Samba Panza ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la qabto doorashooyin ka dhaca dalkaasi haddii la doonayo in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Dhowr jeer ayaa la isku dayey in doorashooyinka laga abaabulo oo laga qabto waddanka Afrikada Dhexe, laakiin suurtagal ma aanay noqonin kadib markii fadqalaluhu ay bateen u dhexeeyey dowladda kumeelgaarka ciidankeeda iyo weliba ragga kale ee mucaaradka, iyadoo weliba dhinaca kalena dalka Afrikada Dhexe shu-uuntiisa iyo arrimihiisu ay ahaayeen kuway isku hayeen Kiristanka iyo Muslimiinta iyagu u wada dhashay ee wada dega waddankaasi isaga ee Afrikada Dhexe. Dhowr jeeroo hore markii ay doorashooyinku dib u dhaceen ayaa la filayay bishan Oktoobar in la qabto sanadkan 2015-ka, laakiin taasina suurtagal maanay noqonin. Haweeneydan iyada ah ee sii haysaa jagada madaxweynenimada ee Catherine waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in doorashada iminka xilliga loo qabtay oo ah ilaa iyo 13-ka Disembar sanadkan 2015-ka ay noqoto in la qabto si markaasi dalkaasi nabad loogu soo dabaalo. Waddanka Afrikada Dhexe oo ka mid ah waddamada qulqulatooyinku in dhawaalaba ay ka jireen ayaa dowladdii jirtay waxaa riday rag iyagu dagaalyahan ah oo isbahaystay oo muslimiina oo lagu magacaabo kooxda Salaka marka sanadka uu ahaa 2013-kii. Taasina waxay keentay kadib inay dalka u horseedo dagaale sokeeye, gaar ahaan dhex mara muslimiinta iyo weliba kiristanka, oo ay dhacday in magaalo madaxdii iyo aaggeedaba laga guuro. Afrikada marka la fiiriyo hoggaankeeda sare ee Midowda Afrika ayaa waxay isku dayeen iyo Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysaba in dalka deganaansho lagu soo dabaalo oo ciidamo la keeno markaasi nabadda ilaaliya, laakiin ay u arkayeen hogaamiyayaasha waddanka Afrikada Dhexe in loo baahnaa mar kastaba in doorashooyin la qabto si dowlad saldhigata looga helo waddankaasi Afrikada Dhexe. Dhibaatooyin xoog leh oo bini'aadanimada ka soo horjeeda ayaa dhowr jeer ka dhacay dalkaasi, taasi oo ay sababeen in dad boqolaalih ay dhintaan, qaar fara badanna dhulkoodii ay ka hayaamaan, mar haddii dagaalada mucaaradka iyo muxaafidka ka sokow ay isu bedeleen dagaalo diimeed oo muslimiinta iyo kiristanku ay noqdeen kuwa iyagu is ugaarsanaya meel walbo ay isku arkaan waddankaasi. Waxaa daba la filayaa baaqan isaga ah oo ay soo jeedisay haweeneydan sii haysa jagada madaxweynaha ee Catherine Samba Panza inay noqon doonto mid meel marta marka la gaaro bisha Disembar 13-keeda, taasoo saadaashu ay tahay haddii doorasho xorihi ay dhacdo oo dowlad rigliya ama joogtahay ay meesha timaado in dalkaasi Afrikada Dhexe uu noqon doono dal mar kale lugihiisa dib ugu istaaga.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qodobkaasi waxaa u dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiya uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe dhankayga waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.